Guddoomiyaha Golaha Wakiilada, Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, mudanayaasha howlwadeenada, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantoy taariikhdu tahay 26-ka bisha 11aad 2022, kalfadhiga 51aad fadhigiisa 14aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 35 mudane, bukaankuna waa 5, maqnaashuhuna waa 26. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow sidaad noogu furtid howl maalmeedkiisaaka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi ajmaciin. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, mudanayaasha sharafta badan ee Golaha Wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo warbaahintaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Saaka oo ay tahay taariikhdu 26-ka bishii 11aad, kalfadhiga 51aad fadhigiisii 14aad, waxa aan insha Allah gudagelaynaa qorshe hawleedkeennii maanta. Balse intaa ka hor, marka hore waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Cabdilaahi oo wacdi halkan kelimaad wacdiga inooga soo jeediyey. Ilaahay haynugu anfaco kelimaadka wacdiga iyo aayadihii Qur-aanka ahaa buu inoo aqriyey, isagana miisaanka xasanaadka aynu saaro. Mudanayaal, xogaa saaka waa daahsannahay 45 daqiiqo, 9-kii bay ahayd inaynu bilaabanno. Qorshe hawleedkeennu maanta waxa weeyaan miisaaniyaddii dowladda Puntland ee 2023-ka oo aynu marnay habraaci shaqada inagoo u maraynay dastuurka dowladda Puntland, qodobka 135 iyo qodobka 136, iyo sidoo kale xeroosaadka Golaha Wakiilada, qodobka 58aad iyo qodobka 63aad oo isna ka warramaya habraaca lagu ansixiyo miisaaniyadda. Mudanayaal, waxa aynu ku guda jirnay qodobka 63aad farqadiisa toddobaad baynu maanta u gudbaynaa oo ka warramaysa u dhigan sida tan: Guddiga Maaliyadda iyo Dhaqaalaha iyo Xisaabaadku wuxuu mowqif ka qaadanayaa qabyo qoraalka miisaaniyadda ee wax ka beddelka lagu sameeyey ama aan lagu samayn, kadibna warbixintiisa u gudbinayaa Golaha Wakiilada. Intaa kadib ayaynu waxaynu u gudbin doonaa farqadda sideedaad oo ah Golaha Wakiilada ayaa ka doodaya kadibna u codaynaya qabyo qoraalka miisaaniyadda ee sanadlaha, insha Allah billahi karim. Waxaan rabaa markaa inaan soo dhaweeyo Guddiga Maaliyadda, Dhaqaalaha iyo Xisaabaadka si ay warbixintii ula wadaagaan golaha. Mudanayaal, soo dhawaada.
Ku guddoonka Golaha Wakiilada, ku dhammaan xubnaha Golaha Wakiilada, ujeedda warbixin Guddiga Maaliyadda, Dhaqaalaha iyo Xisaabaadka miisaaniyadda sanadka 2023. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada Golaha Wakiilada, xubnaha Golaha Wakiilada, bahda saxaafadda, howlwadeennada golaha, dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, sida aad la socotaan, waxaa Guddiga Maaliyadda, Dhaqaalaha iyo Xisaabaadku gacanta ku hayay miisaaniyadda sanadka 2023-ka, Janaayo ilaa iyo Diseembar, taasoo ay golaha u soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda, islamarkaana ku jirtay akhriskii labaad oo ay ku samaynayeen guddigu. Haddaba, annagoo tix raacayna qodobka 64aad iyo 135aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 58aad, 62aad farqadiisa lixaad iyo 63aad ee xeerhoosaadka Golaha Wakiilada, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan miisaaniyadda 2023-ka ee golaha hortaal. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, sida uu qabo qodobka 135aad ee dastuurka dowladda Puntland, miisaaniyaddu waa xeer qeexaya dhammaan dakhliga ay dowladdu filayso inay hesho sanad maaliyadeedka iyo dhammaan kharashyada ay damacsan tahay inay gasho si ay u gaarto himilooyinkeeda.
Haddaba odoroska miisaaniyadda ee sanadka 2023-ka Janaayo ilaa iyo Disembar ee golaha la hor keenay waxay dhan tahay $376,699,825 sanadkii, halka ay bishii noqonayso $31,391,652. Soo koobidda dakhliga, waxaan mudanayaasha la socodsiinayaa inay fiiriyaan shaxda ay ku qoran tahay soo koobidda dakhliga. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, ku talagalka dakhliga gudaha ee sanadka 2023-ku wuxuu noqonayaa 97,212,528 oo bishii ku qoondaysan $8,000,101.44. Dakhligan oo ka soo xeroonaya 13 madax oo ka kala imaanaya dhammaan gobollada Puntland. Miisaaniyadda sanadka 2023-ka waxaa ku jira ka miisaaniyadeed oo wadar ahaan dhan 22,275,432 oo bishii ku qoondaysan 1,856,286 oo la filayo in laga helo beesha caalamka, taasoo soo maraysa Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, kabkaasoo loo qorsheeyey in lagu daboolo farqiga u dhexeeya dakhliga iyo kharashka gudaha. Wadarta guud ee dakhliga gudaha iyo kabka dakhliga waxa uu noqonayaa dakhli dhan 119,487,960, taasoo bishii u qoondaysan 9,957,330. Dhanka kale, ku talagalka kharashka gudaha oo sanadkan waxa uu noqonayaa 119,487,960 oo bishii noqonaysa bishii ku qoondaysan 9,957,330 doolar, kharashkaasoo ku kala qoondaysan sidaan: Hay-adaha adeega maamulka waxaa loo qoondeeyey lacag dhan 3,543,779 bishii, fiiri shaxda page-ka 1 ilaa 12. Hay-adaha amniga iyo cadaaladda 4,453,417 bishii, fiiri shaxda 13 ilaa 23. Hay-adaha adeega dhaqaalaha 1,250,362 bishii, fiiri shaxda 24 ilaa iyo 39. Hay-adaha adeega bulshada 709,774 bishii, fiiri shaxda 40 ilaa 48. Waxaa xusid mudan in miisaaniyaddu ay ku jirto lacag dhan 26,239,246 sanadkii, taasoo isugu jirta mashaariicda Bangiga Adduunka ee kala ah SERB, CIB, SERB 2, Biyoole, RCRF 3, Barwaaqo, mashaariicda JPLG oo kala ah SDM iyo LDF. Haddaba marka la isku daro miisaaniyadda gudaha, mashaariicda Bangiga Adduunka iyo mashruuca JPLG, waxay isku noqonaysaa lacagtaasi 145,727,206, lacagtaasoo dhammaanteed laga maamulayo khasnada dowladda una kala qaybsan kharashka joogtada ah ee ku qoondaysan 113,336,536 iyo kharashka horumarineed oo isna ku qoondaysan 32,390,670 sanadkii. Dhanka kale, oo daraska miisaaniyadda 2023-ka waxaa ka muuqda lacag dhan 230,972,619, taasoo ah mashaariicda Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah iyo 11 degmo oo ka mid ah degmooyinka Puntland, waana qoondo miisaaniyadeed oo ay hay-adahaasi si madax bannaan ugu fulinayaan mashaariicda u qorshaysan, aanan soo marayn khasnada dowladda. Ilaa hadda Degmooyinka miisaaniyadda guud ee dowladda ku soo biiray waxay kala yihiin Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho, Buurtinle, Jiriiban, Dangorayo, Eyl, Baargaal, Galdogob iyo Baran. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, la tashi aan la samaynay qaybaha fulinta ee ay khusayso iyo falanqayn dheer oo guddigu ku sameeyey miisaaniyadda 2023-ka kadib, waxaa guddiga u soo baxday arrimahan. Miisaaniyadda 2023 waxaa lagu diyaariyey qaab casri ah iyadoo la adeegsaday nidaamka GFS 2014-kii, Government Financial Statistics, taasoo xoojinaysa daahfurnaanta maaliyadeed. Oo daraska miisaaniyadda 2023-ka waxay korortay 6% marka loo eego miisaaniyaddii sanadkii 2022-kii, kororkaasoo taabanaya arrimaha taakulada agoomaha, dadka dhimirkala iyo caruurta la nool cudurka autismka, kororka mushahaarka shaqaalaha cusub, howlgallada amniga, dib u heshiisiinta bulshada iyo arrimaha horumarinta dimuqraadiyadda Puntland. Madaxyada miisaaniyadda qaarkood waxaa ka muuqda koror xoog leh, halka qaarkoodna ay ka muuqato isdhin xoog leh, waxayna mas-uuliyiinta wasaaraddu maaliyaddu noo sheegeen inay ku timid dib u eegis lagu sameeyey madaxyada adeega hay-adaha qaarkood. Miisaaniyaddan waxay ka kooban tahay dakhli laga maamulayo khasnadda dowladda, on budget, iyo mid ka baxsan khasnadda dowladda, off budget. Dakhliga soo maraya khasnadda dowladda wuxuu dhan yahay 145,727,206, halka dakhliga ka baxsan khasnadda dowladda uu dhan yahay 230,972,619. Miisaaniyadda waxaa la socda xeerka qoondada miisaaniyadda oo si fiican u faahfaahinaya qoondaynta miisaaniyadda 2023-ka iyo mudnaanta kharash bixinta. Haddii ciriiri dhanka maaliyadda ah uu yimaado, waxaa sixid ku samaynaya wixii khaladaadoo xagga qoraalka ahaa. Waxaan sixid ku samaynay wixii khaladaadoo xagga qoraalka ahaa, typing errors, waxaa xagga xisaabaadka iyo qaybo ka mida magacyada hay-adaha dowladda oo aan waafajinay sida golahu u ansixiyey. Tala soo jeedin. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan soo jeedimahan waxay noqonayaan go'aan gole qaraar baarlamaani ah marka golaha wakiiladu ansixiyo, waxayna kala yihiin sidaan: in lagu dhaqmo lana dhowro xeerka maamulka maaliyadda iyo xisaabaadka dowladda si loo helo hannaan maaliyadeed oo hufan kuna dhisan isla xisaabtan. In la sii wado lana dardargeliyo dadaalada loogu jiro dib u habaynta nidaamka maaliyadda iyo xisaabaadka dowladda. In madaxyada miisaaniyadda loogu dhaqmo sida goluhu u ansixiyo lana ilaaliyo ku dhaqanka xeerka qoondada miisaaniyadda ee 2023-ka. In sare loo qaado dakhli ururinta gudaha lana dhiirigeliyo hay-adaha wax soo saarka. In la beekhaamiyo kharashka la gelayo iyadoo loo raacayo xeerka qoondada miisaaniyadda. In miisaaniyadda lagu soo daro dhammaan dakhliga dowladaha hoose ee Puntland oo hadda ay ku jiraan 11 degmo oo keli ah. In dib u eegis lagu sameeyo canshuuraha ay qaadaan hay-adaha kala duwan ee dowladdu si meesha looga saaro cabashooyinka ka imaanaya shacabka. In dhammaan hay-adaha qaata curaarta ay xisaab xirkooda ku soo lifaaqaan xisaab xirka guud ee dowladda si loo helo hannaan maaliyadeedoo hufan. Gebagebo, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, ugu dambayntii waxaan si xushmad leh golaha wakiilada uga codsanaynaa inay ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah meelmarinta miisaaniyadda 2023-ka ee idin hortaalla. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codayntaan gudagelaya. Mudanayaal, miisaaniyadda dowladda Puntland 2023-ka oo uu ku lifaaqan yahay xeerka qoondada miisaaniyadda dowladda Puntland 2023 ee guddiga inoo soo gudbiyey inuu sidaas ansax ku yahay, ogol? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii miisaaniyadda dowladda Puntland 2023-ka iyo xeerka qoondada miisaaniyadda dowladda Puntland 2023 waxay u dhacday sida tan.
Kooramku waa 40. Ogol waa 37, diidma waa 0, aamus waa 3 mudane. 40kii cod saasay ku dhahiin. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda dowladda Puntland 2023-ka oo uu ku dhex jiro xeerka qoondada miisaaniyadda dowladda Puntland 2023-ka sidaas ayuu ansax ku yahay, wuuna ku dhaqangelayaa sannadda 2023-ka 1da January. Waana mahadsantiin. Mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddigii miisaaniyadda dowladda Puntland 2023 gacanta ku hayay, guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka, runtii oo waqti badan geliyey. Mudanayaal, miisaaniyaddu waa odoros, insha Allah billahi kariim. Odoros hadday tahayna waa mana awaal iyo waxa filashada ay filayaan dakhliga inuu soo xirooda iyo kharajkaba si wanaagsanna waa looga soo baaraandugay. Annaga ka shir guddoon ahaan lafteedu waana soo akrinay, wasaaraddana waa kala fadhiisannay, ishana waa ku haynay insha Allah billahi kariim. Xisaab xidhkeedu wuxuu imanayaa June insha Allah billahi kariim 2023-ka. Haddii aynu markaa afgaran weyno in sida ay ahayd aan miisaaniyadda loogu shaqayn, xilligaasaa doodeeda iyo warkeedu yaallaa. Guddigu waa ku mahadsan yihiin, goluhuna aad iyo aad buu aan ugu mahadnaqayaa runtii soo xaadarka saaka iyo inaan miisaaniyaddii 2023-ka dowladda Puntland ay ku shaqayn lahayd inaynu ansixinay oo ay naga diyaar tahay, wax shaqa ay dhankeenna aanay ku baaqan. Aad iyo aad baan mudanayaal idinkaga mahadnaqayaa. Mudanayaal, waxaa jiray guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, isgaadhsiinta iyo warfaafinta. Laba xeer bay hayeen. Labadii xeer waxaa la siiyey muddo 10 cishaa inay kasoo shaqeeyaan. Maalinta taariikhdu ay tahay 30-ka inay keenaan bay ahayd. Mudanayaal, maalin waa tii fasax la galay, waa jinaasadii iyo salaadii aynu ku tukanaynay, Allah yarxamu Garasaleebaan iyo aaskiisii, maalintaas way ka luntay. Maanta oo loogu baahday, guddigu waa badan yihiin, waa toddoba, inay yimaadaan oo miisaaniyadda wax ka ansixiyaan, maantana waa yimaadeen, waa ka luntay. Maalintii hore ee miisaaniyadda la inoo keenayeyna maalintaana ma ay shaqayn, 3 cashaa ka lumay. Sidaa daraaddeed guddigu waa yimaadeen saaga xafiiska shirguddoonka iyaga oo cabasho wada oo ay leeyihiin maalmahaas waa naga lumeen, 10 cashana waa naga shaqeeyey, jimcayaalna waa u heliyeen laba jimce, wax inta ay shaqeeyeenba 5 cashay runtii ay kusoo ururtay. Sidaa daraaddeed waxaynu isugu soo noqonaynaa insha Allah maalinta Sabtida ah baynu isuga imaanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaas ayaa inoo ballanaa, shirkuna waa inoo xidhan yahay, waa inoo maalinta Sabtida. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.